أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan bilaabaynaa meeshaan maanta oo taariikhdu ay tahay miilaad hijriyada 2dii bishii saddexaad 1445 oo waafaqsan miilaadiyada 19kii bishii sideedaad 2023. Maanta habeenkan oo axad ah oon bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Marka intaanan bilaabina, waxaan rabaa hordhac yar oo ku saabsan Qur-aanka barashadiisa, tafsiirkiisa. Waxa ugu weyn oo la barto waa Qur'aanka. Qur-aankana haddaan macnihiisa la aqaanin, dhib badanaa ka yimidi. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaru alqur'aan?" Qur-aanka maysan fiirfiirin oy tadabburin. Tadabburka macnihiisana waxaa waaye Qur-aankii oo macaanidiisa aad u raacraacdid, wuxuu kaa reebaa, wuxuu ku faraa, wixii kuu bannaan, waxaan kuu bannaanayn, wixii xalaalaya, wixii xaaraama, inaa aad macnihiisa u fikirto, u fiirfiiriso. Taasuna waxay ku dhalan kartaa inaa macaanidiisii taqaanin. Marka waa muhim Qur'aanka waxa ugu horreeya oo in macnahooda la barto la rabo. Waxa nala hadlaya waa annaga. Waxuu la hadlaya waxna waa reebaa, waxna waa ku farayaa. Marka waxaa la rabaa in uu noqdo waxa ugu horreeya oo la barto, si aan u ogaanno wuxuu naga reebaa iyo wixii uuna farayaba. Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan Qur-aanka intaan la gelin faatixada, maadaama ay tahay maalin kasta iyo wakhti kasta shanta salaadood iyo salaadaha sunnaha oo la xidhiiraba wixii lagu dukanayay inay ayada tahay oo mar kastaba la akhriyo, inaan bal ayada macnaheeda marka hore aan galnaa rabaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka faatixada waxaan rabaa inaan marka hore, waa toddoba aayadooday ka kooban tahay. Toddoba aayadood. Waxay isku khilaafaan basmaladu ma faatixaday ka mid tahay mase ka mid ma ahan. Waa isku khilaafeen culummadii madaahibta ahaa, laakiin inay ka mid tahay ayaa raajix noqotay. Jamhuurta waxay qabtaa inay tahay faatixadu, basmaladu mid faatixada ka mid a inay tahay, oo faatixada haddaan basmalada laga tago faatixada ay burayso, akhrinteedii salaadda ay burayso. Taas haddana waxay isku khilaafeen haddana mar kale markay isla qaateen in faatixada ay tahay aayad ka mid a, ma lala jahra amase waa la siraysaha basmaladii? In lala jahro Imaamu Shaaficiyaa qaba, in la siraystana inta kala qabta. Ragga kale waxay leeyahay waa la siraysanayaa. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay maba ka mid ahanba, faatixadu ka mid ma ahan. Basmalada waa aayad, waa shay loo dhexaysiinayo suuradda bilowgeedii. Suuradahay mufasal u taha waa kala labada suuradood marka laysku xujo tago ayuu kala dhexaysaa buu yidhi. Suuradahaasaa loo kala dhexaysiiyaa maahane ma ka mid ma ahane wuri faatixadii. Laakiin waxaa weyn in faatixada ay ka mid tahay. In lala jahreeyo, in la siraystana labaduba way soo arooreen, oo labadaba axaadiistay haystaan ay noo sheegeen. Axaadiista haba la kala rajaxo, laakiin wax jira waayo. Marka ma ahan wax laysku bidceeyo ama laysku khilaafee la yidhaha faatixadu ka ow siraystay iyo faatixadu la jahray, wax laysku khilaafa maaha. Waa toddoba aayadood oo basmaladu ay ka mid tahay waay. Toddobadaas aayadood haddii la yidhaahdo kelimaadna, 29 kelimadood waayo faatixadu, 29 kelimadood, kelimad kelimad haddii la yidhaahdo. Kelimadahaas haddii haddana lasii qaybiyo, xuruuf ahaan loo qaybiyo, xuruufta ay ka kooban tahay waa 139 xaraf waaye. 139 xaraf ayay faatixadu ka kooban tahay. Xuruuftaas marka haddii la yidhaahdo xaraf kasta ajirkiisa uu leeyahay, sida xadiidka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh uu noo sheegay oo uri dhihi maayo alif laam miim, xaraf ka soo qaadi maayo wuri, laakiinse alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Marka xaraf kasta sidiisa uu ajir oo wataa, ajirkiisuna waa 10 10 waayaa leeyahay. Marka 139 xaraf 10 ku dhuf, waxay noqonaya 390 ay noqonay. Marka mar kastood bilowdaba waxaa qasnadaada kuugu dhacaysa intaasoo ajira, 139. Faatixadii salaadihii shantii salaadooda lagu akhriyaa, ragco kastaa lagu akhriyaa, salaadda sunnaaheeda lagu akhriyaa. Faatixada sidaas u qiimaha badan oo sidaasna noogula sakhiroo sahlan ayaa ajirka intaas la ag xambaarsan. Laakiin waxyaalaha waxaa jira Soomaalidu ay taqaano oo faatixada ihaana ku ah. Qofaa la leeyahay faatixadaa lagu akhriya, qofkana wuxuu leeyahay ma raba faatixa lai akhri maayo uu leeyahay. Waa lagu ihaanowa meesha noocaas. Qofkan waxaa la rabaa in la yidhaaha lagu duceeyo, waxaas ha lagaaga duceeyo in la yidhaahdo. Ilaa faatixadii hataa haddaad sheegto mar rabaa ka imaan karta. Marka labada qofoodba mahaas ku dembi la'aa maayaan. Wax la naca maahan faatixadu ducee, laakiin hawsha u dhammaahay inaad tidhaha waa kuu duceeyahay amba duco qaado in lays yidhaahdo wax furan waayo. Faatixada marka qiimahaasay leedahay, waa wax naloo sakhiray oo fudud. Faatixada waxay leedahay dhowr macnay leedahay, magac oo lagu magacaabo. Faatixa waa la yidhahda, oo macnaheedu ay tahay tii kitaabka furaysay waa oo lagu bilaabanayo faatixa. Ummulkitaab waa la yidhahda, oo kitaabka hooyadiisu ayadaa kitaabka u asala. Asaasulkitaab waa la yidhahda, kitaabka asaaskiisa waa. Shaafiya waa la yidhahda, kaafiya waa la yidhahda, sabculmathaani waa la yidhahda. Magacyo fara badanoo ilaa 12, qaarkoodna 20 ay gaarsiiyaan. Intaasoo idil hadda faatixadii caam ku tahay. Waxaa kaloo la yidhaha alxamdu lilaah, magaceeday ka mid tahay. Marka suuradaha ku bilowda alxamdu lilaahida qur-aanka ilaa shan suuradood waa oo ayadu ugu horrayso: suuratu alfaatixa, suuratu alancaam, suuratu alkahfi, suuratu saba iyo suuratu faadir. Marka shantaas suuradood alxamdu lilah lagu wada bilaabo. Xamdiga marka wixii ku xigaa waa Ilaahay ammaantiis, mar kastaba waa lagu xijisiiyaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Hadda waxaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa lagu xijiyey rabbinimadii. Alxamdu mahad ayaa lilaahi Ilaahay u sugnaadaa, mahad baa Ilaahay leeyahay. Waxay ka dhigan tahay kullu alxamdi, ayadoogu yidhi xamdi dhammaantiisoo idil Ilaahay baa iskale. Ashaasaa waxay tahay al istiqraaqiya, bimacnaa kulligay ka dhigan tahay. Kullu alxamdi, mahad kulligeed ama xamdi kulligii ayaa lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Ilaahay xamdiga asigaa isku mahadinaya, asigaa isku mahadiyey, waana mudan yahay. Adiga qof haddaad tiraa waa ammaantid oo tiraa qofkaanu waa fiican yahay, wanaaggaas oo ku hamdinaysa qofka, xamdigaasu Ilaahay u noqonaya. Ilaa waxaan aad ammaanaysa ammaanta waxa u yeelay Ilaahay waay, Ilaaha u sameeyey. Marka shay kastoo ammaanto ammaantiisa waxaa iskale Ilaahay. Marka xamdi dhammaantii inuu asagu leeyahay meeshaas ay kaaga caddaani. Alxamdu xamdi ayaa lilaahi Ilaahay u sugnaaday buui. Xamdi kulligii baa Ilaahay leeyahay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Caalamiintaas oo insi iyo jin iyo malaa'igtii iyo kayrkood, wax alla wixii caalam, caalamul insi iyo waljin iyo walmalaa'ika, caalamkaasoo idil Ilaahay baa subxaana wa tacaala barbaariyey oo rabbigoodii. Ilaah kale male, rabbi kale male, allihii barbaariyey waayo. Allaha ay ku jisaarayaan asigaa u rabbiya, asigaa barbaariyey. Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda ahaa. Waxaan ka sifaynay lilaahida oo takhsiis keenaysay. Xamdigaas wuxuu khaas ku yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa oo barbaariyey. Caalamiintuna waa insi iyo jinni iyo malaa'igta wixii o dhan waa. Weli tilmaamihiyaa socda, Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay. Allihii arraxmaani, naxariista ballaaran bixinayay, naxariista ballaaran oo Ilaahay ummadda makhluuqaadkiisa oo uu naxariisanayo, oo gaal iyo kaa iyo muslimba ay wada haystaan, naxariis ballaaran waay. Adduunyadaas waxa jooga oo ama caafimaada ama barwaaqaa amba hantiya waa naxariis Ilaahay. Ilaahay naxariistiisay ku yimideen. Musliya gaalna waa loo sameyn yahay, xataa xoolihii yacqilkii maalaayacqilkii waa loo sameyn yahay. Naxariistaas ballaaran oo makhluuqaadka Ilaahay kulligii wada gaaraysa Allihii lahay Allahaas waay, Allihii Arraxmaani, naxariista ballaaran bixinayey, oo naxariista ballaaran oo muslim iyo gaalba ka dhexaysa oo makhluuqaadkoo idil ka dhexaysa Allihii bixinayey waay. Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneedna bixiya, naxariista gaar ahaaneed oo muuminiintay gaar ku tahay, amba waa midda aakhiro oo naxariista aakhiro muuminiintay gaar u tahay, gaaladu lama qabaan. Ama adduunka naftiisa dadka gaar waxaa la siiyaa naxariis gaara, shay gaarahoo nicmaa la siiyaa. Qofaa waxaa la siihaa caafimaad gaara oon la wada haysan, qofaa waxaa la siihaa xoog gaara oo quwad ah oon la wada haysan, qofaa waxaa la siihaa maal oon dadka aysan wada qabin. Naxariista adduunyaday ka mid tahay oo nafteeda dadka qaaraa la siiyaa, laakiin waxaa loo badan yahay naxariista arraxiimida, naxariista gaar ahaaneed midda qiyaamada inay tahay oo mu'miniinta ku gaar ah oon la wada qabin. Ilaahay mu'miniinta uu naxariistaa, mid gaar ahaaneeday leeyihiin, midda adduunkana waa la wada qabaa oo waa Raxmaan waddooday ku leeyihiin, middaasuna ayagay gaar u tahay. Allihii maaliki yowmi ddiini, amaalgudka yoonkiisa, yoonkaas allihii milkiye ahaayaa. Amaalgudka waa maalinta qiyaamada, yowmuddiin la yidhaah, waa qiyaamihii, yowmulqiyaama. Amaalgudka yoonkiisa, yoonkaas allihii milkiyey oo asagu iska lahaay ahaayaa. Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Maliki yowmi ddiini iyo maaliki yowmi ddiin labadaba way jiraan, labada qiraba way jiraan. Maaliki haddaad tidhaana allihii milkiye waay, haddaa maliki tira alifta aa ka dhaaftana waxay keena boqor. Maalinkii yowmiddiini, amaalgudka yoonkiisa, yoonkaas boqorkiisa ahay waay. Yoonkaas Ilaahay baa u boqora oo iskale, asigaa meesha ka dowlaya, dowla kale ma jiro. Marka maalik iyo melig labadaba waa yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Boqorkii maalinta qiyaamadana waa yahay, maalinta qiyaamadu kii gacanta ugu jirtana asiga waayo, asigaa milkiya. Marka waxaa su'aasha ku jirta meeshaas waxay tahay, adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay asigaa iskale subxaanahu wa tacaala, oo adduunyadaanna lalama leh, asigaa milkiya, aakhirana lalama leh. Maxaa middan loogu gaar yeela maalinta qiyaamada kaliya? Waxaa loogu gaar yeelayaa adduunyada sheegashadeedaa badan. Qofaa wuxuu leeyahay xoolahaygii, qofaa wuxuu leeyahay beertaydii, qofaa dadkaygii. Qofku wax baa la sheegtaa adduunyada, wax kasta dadku waa wada sheegtaan, milki la wada sheegaha buuxda oo hebelaa waxaan iska leleh. Laakiin maalintaas qiyaamada asigay gaar u tahay, wax la lahaa karahay ma jiraan. Maaliki yowmi ddiini. Marka waa jiraa bani aadamka melig aan Maalik ahaynna waa jiraa, Maalik aan melig ahaynna waa jiraa. Maalik aan melig ahayn waa badan yahay, macnaa qof wax leh adduunyada oo hanti leh amba xoola leh laakiin aan boqor ahayn way badan tahay, way badan tahay. Laakiin midda ah melig aan Maalik ahayn taasu ma badna, hadday jirtana ma badna. Qofku hadduu boqor yahay inuu wax leeyahay u badan tahay oo meelihiisa ka qaraabto u yidhaha boqoran ah uu yidhaha. Marka Maalik aan melig ahayn iyo melig aan melig ahayn way jiraan adduunyada, laakiin Ilaahay labadaba asigaa isku ah, maaligna waa yahay, meligna waa yahay. Maliki yowmi ddiini, amaalgudka yoonkiisa, yoonkaas allihii milkiye ahaa, amba maliki yowmi ddiini, amaalgudka yoonkiisa, yoonkaas boqorkiisa ahaa, allihii ka dowlaga ahaa ee boqorka ahaa, Allahaas wey. Marka intaasoo tilmaamood bal fiiri, marka waa meeqa tilmaamood? Alxamdu lilaahi aati, markaasaa waxaa ku sifaysan rabbi alcaalamiin, alraxmaani, alraxiimi, maliki yowmi ddiini. Maadaama intaasoo tilmaamood aad leedahay Ilaahayow oon cid kula wadaagta aysan jirin, iyaaka adiga kaliya ayaa nacbudu ku caabudaynaa, adiga kaliyahaan ku caabudaynaa, wax kaloo cibaado astaahila ma jiraan. Maxaa rabbulcaalamiin waay, raxmaan raxiim waay, maaliki yowmuddiin waay. Intaas hadduu Ilaahay oo mudaystay asiga kaliya in la caabudo oon cid kale aan lala wadaajin cibaadada, oo asiga kaliya la baryo, oo asiga kaliya la kaalmaysto, intaasaa nala faray. Iyaakada la soo hormariyey waxaan ka faa'iidaynaa xasri walax la yidhaah, macnaha maha af Soomaaliga laga yidhaha kaligaa, maha laga yidhaaho kaligaa adigaan ku caabudaynaa, iyo waxay kala tahay adiga kaligaa aan ku caabudaynaa. Kalinimada waxaa keenaa soo hormaridda la soo hormariyey iyaakada waa labada iyaaka soo hormaridda la soo hormariyey.
Waxay faa'iideeyahay adiga kaligaa ayaan ku caabudaynaa. Iyaaka, adiga kaliya ayaan nacbudu, aan ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga kaligaa ayaan nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Kaalmana cid kale weydiisan mayno, adaan ku weydiisanaynaa. Cibaadana cid kale caabudi maynee, adiga kaliyahaan ku caabudaynaa. Marka labaduba waa xasri, kaligaa iyo kaligaa wa. Tan kale nastaciinu iyo nacbudu baa layidhi, jamacaa laga cabiray. Waa ku caabudaynaa, waan ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxay ka beddelan tahay in la yidhaah waa ku caabudaa, waan ku kaalmaysanayaa, oo qof keligiisa laga dhigo. Waxaa maas laga fahmayaa baa la yidhaha in cibaadadu ay ku fiican tahay jamaacada, jamaacaday ku fiican tahay. Sida hadda salaaddii oo kale, inaad keligaa dukato iyo inaad jamaacada la dukato 27 darajo isdheertaa waata la yidhi. Nacbudu aa laga fahmaaba, waan ku caabudaynaa annagoo jameecahan ku caabudaynaa. Wa nastaciinu, waa ku kaalmo weydiisanaynaa annagoo jameecahan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka jamaaca in lagu cibaadaysto oo jamaacadaas Ilaahay lagu caabudo laguna kaalmo weydiisto, sidaasay ku fadli badan tahay. Waxaa kaloo laga fahmaa cibaadada iyo kaalmo weydiisadka waxaa la hormariyey cibaadada la hormariyey. Ilaahay wixii uu kaa rabo markii lagaa helo ayaa waxaa rabta weydiisan kartaa. Horta adiga cibaadaha lagaa helo, marka addoon fiican oo khaalisa noqoto, adiga cibaado lagaa helo, kabacdi Ilaahay waxaa rabta weydiiso adugu. Laakiin adigoon Ilaahay caabudaynin inaad tiraa Ilaahay ii kaalmay ama Ilaah waxaasaan kaa rabaa, wixii adiga lagu farayaaba lagaa waayaba. Labada waxaa la hormariyey nacbudu, waxaa ka horreeya cibaadada horraysa, waxa adiga aa rabtidaa dambeeya. Adiga waxa wixii lagaa raba markii lagaa helo, Ilaahay waxaa rabta weydiisa adugu. Laakiin cibaadadaada addoon saalixa noqo oo Ilaahay ka dambeeya oo Ilaahay caabuda, taas markii lagaa helay ka dambaysaa waxa adiga aa weydiisanayso. Kaalmada bani aadamkana waa la kaalmaystaa. Maxay kale yihiin marka? Marka xaqiiq iyo marka qof aad gacan horsanaya hallay kaalmeeyo leh oo gacanta wax loogu ridayo, amba hallay caawiyo lehoo xoog wax lala qabanayo, taas kaalmo way tahay. Laakiin xaqiiqda kaalmaha waxa la weydiisanayo waa cibaado Ilaahay aan iskale subxaanahu wa tacaala. Cibaado midda xaqiiqda taas waa iska majaasoo bani aadamku faqiir iyo qani waa leeyihiin, qof fayow iyo qof jiran waa leeyihiin, qof waxaysta iyo qof aan waxaysan intaba way jiraan. Laakiin midda saxda ah ee kaalmaha la rabo oo aakhiro la weydiisanayo, Ilaahay la weydiisanayo, waa midda xaqiiqda ah way. Taasuna waa wax bani aadamku ay isku leeyihiin, isu kaalkaalmeeyaan. Marka adiga kaalmada xaqiiqda ah oo Ilaahay aad weydiisanayso, amba aakhiro kugu kaalmeeyo amba adduunka uu kugu kaalmeeyo, Ilaahay lalama wadaago. Cibaadadana Ilaahay lalama wadaago. Saa darteeda iyaaka la soo hormariyey labadaba. Iyaaka, adiga kaliga ayaa nacbudu, aan ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga kaliya ayaa nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Kaalmadana adaan kaa dalbaynaa. Ihdinaa, na hanuuni Ilaahayow. Kaalmo weydii waxay ka mid tahay kaalmihii nastaciinku ay ka mid tahay. Wixii aa weydiisanaysa waxaa ka mid ah hanuun. Hanuunaa Ilaahay weydiisanaya, hanuunaad u baahan tahay. Ihdinaa, na hanuuni, assiraada, jidkii nagu hanuuni, waddadii la marayay, siraadkii almustaqiima ee toosnaay, siraadaan qalqallooc lahayn oo Ilaahay raalli ka yahay. Siraadaan qalqallooc lahayn intaa laga helayaa waa waddada qofku markuu ku socdo xaqa ah oo kitaabka iyo xadiidka uusan ka leexanaynin, oo wixii waajibaadka ah ee la faro uu ka soo baxayo, oo shaydaan Ilaahay uu ka nabadgeliyey iyo shayaadiintii, shayaadiinul insi iyo midkii jinka labadaba Ilaahay ka nabadgeliyey. Kaasaa siraadulmustaqiim ah, kaasaa waddadii toosneeda. Marka Ilaahay in laga baryo waayo. Dad daaciifaan nahay, wax kasta ma nuwaado, shaydaan waa nugu, nafna way nagu kaban tahay. Marka mar kastaba in salaada dhexdeeda iyo mar kastaba la yidhaahdo Ilaahu na hanuuni oo waddada toosan nagu hanuuni. Annagu isma hanuuni karno, waddada toosan Ilaahay baa nagu hanuuni kara, cid kaloo kuu heli kartana ma jirto. Taas mar kasta in lagu noqdo waxaa keenaya naf iyo shaydaana lagula xiriiriyey. Mar kasta meel kasta uu kaagagaya. Aadam uu col la ahaa, asiga awlaaddiisana colow leeyahay. Wuxuuna ku dhaartay kulligood inuu baabi'inayo addoomanka, wax yaroo Ilaahay raalli ka yahay kari waayo maahane, inta kale inuu baadiyey doono ayuu ku dhaartay. Wala uqwiyannahum ajmaciina buu Ibliis, waxaan u qurxinaa arladan iyo wixii dusheeda ahaan u qurxinaa buu, intoodana waa baadiyaynayaa ilaa wax yaroo mukhlisiina maahane. Marka shaydaankaasaa meelka salaaduu kuu dhex gelaa, Qur-aanka akhriskiisuu kuu soo dhex gelayaa.
Wuxuu kaa dhigayaa qof wax kala caabudayo ama qof qalbigiisa inta bedelmay ujeeddo kale leh oo wixii aa akhriyaysaba uu bedelayo. Marka mar kastaba in lagu celiyo Ilaahu waddada toosan nagu hanuun la yidhaha. Isticaadadana laga bilaabo waxaa akhriyaysid qiraanka marka la akhri tago in acuudu billaahi laga hormariyo sow kaaga cararo. Tacawudka salaada dhexdeeda laguma yidhaahdo, waa la siraystaa salaada dhexdeeda. Ma waxaa lagu yidhaahdaa marka waxaa fiican oo sunnada salaada bilowgeeda marka ugu horraysa in la soo celceliyana culammada qaaraa qaba, laakiin waa la siraysaa salaada markay tahay tacawudka in la siraystaa sunnada. Markii salaad aan lagu jirin laakiin waa lala jahraa. Tacawudka qur-aanka inuusan ka mid ahaynaa laysku waafaqsan yahay. Qur-aanka ka mid ma aha, laakiin waa shay aalaahu nala siiyey oo shaydaanka lagu eryaayo. Ihdinaa na hanuuni, asiraada waddadii nagu hanuuni, siraadkii almustaqiima ee toosnaa. Siraadkaas toosan waa kii Ilaahay baa noo sii tilmaamay. Siraada aladiina kuwii jidkoodii weeye, ancamta Ilaahay oo aad u nicmaysa baa lihi, kuwa aad u nicmaysay kuwaas jidkoodii weeye, calayhim ayaga dushooda aad u nicmaysay. Kuwaas waa kuwe? Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Nabiyaasha iyo shuhadadii iyo saalixiintii kuwaas oo Ilaahay aad u nicmaysay kuwaas waddadoodii way. Waa kuwii shuhadada ahay diinta darteed u dhintay iyo saalixiintii iyo nabiyaashii waddadaas kuwii maray, kuwaas waddadoodii waayo waddada la sheegayo. Siraada aladiina, siraadada horey beddel ka tahay. Siraada aladiina kuwii jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim ayaga dushooda aad u nicmaysay, oo kuwa aan soo sheegnay waa ummadihii wanaagsana meeshay mareenna marsii waayo. Hayri almaqduubi kuwa loo carooda hayrkooda xaalay yihiin. Kuwa loo caroodayay yihiin waa yahuud. Yahuudaa Ilaahay u carooday, man lacanahu allaahu waqalliba calayh, yahuud waaye kuwa loo carooday, yahuud waaye. Calayhim ayaga dushooda loo carooday. Waladaalliina kuwii baadiyooba hayrkoodna, oo kuwii baadiyoobay oo habaabay kuwaas kayrkooda, kuwa aad u nicmaysay, kuwii loo carooda kayrkoodna waa yihiin, kuwii habaabay oo waddada xaq ahayd ka luma kayrkoodna waa yihiin. Marka kuwa loo caroodana yahuuda culammadu ku fasiraan mufasiriinta, kuwa baadiyoobana nasaara lagu fasiraa, nasaara lagu fasiraa. Maxaa yeelay yahuud ayagoo wixii yaqaanay beddeleen, wixii ayagoo aqoon la'aan aysan hayn ay beddeleen cinaad daraaddiis iyo nac ay diinta islaamka u qabaan. Kuwaan baadiyoobana walaxaan diin ahaynay diin ka dhigtaan, walaxaan diin ahayn oo lagu waajibayay ay diin ka dhigtaan, waa habaabeen waddada xaqa ahayd ee kale diinaan raadaynahay leeyihiin, walaxaan diin ahayn ay diin ka dhiganayaan. Marka waa habowsan yihiin, waddada saxda ahayd ay ka lumeen ayaguna. Marka labada waxaa daran kuwa lasoo hormariyaa aa sii daranaa leeyihiin, kuwa loo caroodaa sii daran. Waxa loo soo hormariyey horumarintaa laga fahmaya. Maxaa yeelay yuhuudda waxa adigoo yaqaana haddaa cinaad u diiddo iyo haddii adiga aad iska lunsan tahay oo wixii diinta ahayna aadan waafaqin laakiin cinaad aysan kaa ahayn, waa kala dhib badan tahay, waa kala dhib badan tahay. Marka yuhuudda Ilaahay waa u carooday, kuwaana waa baadiyoobeena layidhi, waddadii saxda ahayd ay ka lumeen. Waxaa sunnaa markii saasoo kale ay u dhammaato suuradda la dhammeeyo aamiin in la yidhaahdo ducadii aamiin aamiina la dhihi maayo oo inta la taago miimka la shido waxay noqonaya markaa macnihii isbedelaya, waxay noqonaya qasad. Walaa aamiina albeyt alxaraama oo kale qasaday noqonaya. Marka aamiin miinka waa la fududayha, aamiin aa la leeyahay. Macnaheeduna waxaa waye Ilaahu naga ajiib waay, allaahuma stajib waay, Ilaahu naga ajiib ducadeenna iyo waxaan soo akhrinay, Ilaahu naga aqbaloo naga ajiib waay. Marka saas in loo dabamariyo sidaasaa sunnadu ay tahay. Caawa waxaan rabnaa inay noo joogto meeshaan faatixada ay noo joogto, kabacdiyaan darsigii la geli lahaa oo noo ahaa doonaa. Faatixada waxaan ugu bilaabaynaa mar kastaba ayada waa loo baahan yahay macnaheeda iyo in la waadlixiyo, ilaa mar kastaa la akhriyaa dadka u wada baahan, dhallinyarada iyo haweenka iyo ilmaha yaroo hadda soo baxayaba macaanideeda aadaa loogu baahan yahay. Marka maadaama aan laga maarmin ayadu ay joogto tahay, saasaan ayada uga bilownay insha Allahu tacaala, waana noo soco doonaa darsigii haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.